Waan deganahay, laakiin yaa iska dhan Netherland ba iska soo maaha.
Waar.
Laakiin iminka gobolka Awdal wixii nala degan waa iska caadi Soomaali, laakiin gobolka annaga le Gadabuursi ayaa ku tilmaaman calanka Awdal laga taagan.
Taas taa waa la og yahay, taa walaal waa la og yahay. Ma horta waxaa jirta gobollo fara badan horta dhegeyso, gobollada say u dhan yihiin horta waa la wada degaa.
Wararka dhulka anigaa tegey kowdhaha.
Gebi gobollada waa la wada degaa.
Wararka gaari baa
Anigu hadda ma garanayo, dhegeyso, ma garanayo hadda.
Anaa reer Gabiley ma hadla.
Wararka anaa Gabiley tegey, aniga waan tegey, waxaan tegey Hargeysa, gaari ka raacay Gabiley to Hargeysa, gaariga hal saac buu u socdaa. Xadka iyo doorku waa Gabiley. Gabiley wixii ka sarreeya Godobiirse baa degan, saasa loo kala degan yahay. Awdal baa galaysaa markaana.
Gabiley aniga laftigeyda, dadkayga, aniga laftayda Baha Samaroon, aniga Gabiley deegaanka waanu degana annagaa le.
Okay, haa, anaaba kule markaa Gabiley, haa, hal saac baana loo kala socdaa. Gabileyna waa tuulo.
Sacad Muuse qaxi kadib qaxi ma garanaysaa soo noqdeen sanamtay soo noqdeen ay ka soo qaxeen, xarshi laga soo ururiyey ayay soo degeen.
Gabiley meesha la yidhaahdo Ma aha meel weyn. Midda kale gobolka Awdal baa ku dheganoo ma noqon karto gobol. Awdal baaba dusha ka saaranay.
Waa Gabiley.
Yaa gobol macquul maaha hadde.
Waa degmo yar, waa tuulo, waa tuulo.
War gobol yaa isugu sheekeeya?
Gabiley waa tuulo.
Xaggay gobol ku noqotaa? Xuduudda Itoobiya baa halka saaranoo sofarantiba ma haysatee.
Iyagaa hadda gobol. Iyagaa hadda gobolka Gobol
Warniyo dadkaan aan leeyahay sofaranti ay wax ku noqotaba inaad maba haysatee. Ma sheeka marqaan weeye taasi? Sof waxaa loo baahan yahay gobolku.
Waaba tuulo yaro boorku saa u duulay, anigu waan arkay tuulo yaro boorku saa u duulay.
Maya, horta fiiri, fiiri, horta wixii gobol lagu noqonayo dadka waxaa yar aqoon juqraafi kali maartay. Wixii gobol lagu noqonayo gobolka waxaa laga alaanis gareeyaa imise dhul ballaadh leeg buu haystaa, imise kilomitir buu ku fadhiyaa, imise magaalada degmo u noqon karta, istaraatiijiyad maxay baa ma meel xuduud saaran oo tuulo ah baa gobol noqota? Waaba qiyaamay waxaas.
Madaxayaan waxbaa khaldan, waxaa jira
Awdal baa saaran, Awdal.
War anaa reer Gabiley ma hadlaa. Isagina
Waa reer Gabiley baa dhulkaan.
Gobolka Awdal. Anagu dee waa tagnaa Gabiley.
Sacad Muuse waxay soo degeen 91-kii markii, ma garanaysaa, dagaalkii, ma garanaysaa, SNM ayaa xoog lagu soo dejiyey. Markaa maamulka iyagaa la wareegay, laakiin deegaanka 80% Gadabuursi ayaa degan, weliba reerkan Bahasha Maroon la yidhaahdo. Weliba waxaa maqaaxida u horreysay asaasay oo dhisay oo meesha Gabiley laftigeeda dhisayba Professor Axmed Ismaaciil Samatar aabihii iyo awowgii baa dhisay, ma garatay? Marka hadda iminka laakiin waxay dad baa isa siiyey oo dee oo ilaa annagaa le, laakiin male marka dadku maaragta waa dad walaalaha, waa Soomaali.
Maya, fiiri horta, 30kii sano oo Soomaali burbursanayd waxyaalo badan baa dhacay, duudsi badan baa dhacay, dad baa waxyaalo badan oo propaganda aan waxba ka jirin baa duurka la geliyey. Meel heble reer hebel baa iskale, meel hebel meel uusan reerkan uba lahayn oo shalay yimi uu iska sheeganayo. Waxaasoo dhan dib baa loo habaynaya, waa dib baa loo obargarinaya, nin waliba meeshiisii buu lahaanayaa. Waxaasoo dhan ma jiraan.
Daruusha waxa fiican qolo walba meesha inay xirato. Imka anigu calanka Awdal waxa ka taagana dhulkayaga, dadka nala deganna way ku noolaan karaan. Hadday ku noolaan karaan calanka Awdal sida ogolaan waayaan, dee iyagaa guuraya markaas.
Maya, Soomaali inta kale ay ku heshiisayba waxa weeye nin waliba gurigaaga maamulo. Weli heshiis kale lamaba hayo, heshiiskii kaliya hirgalay waa kaa.
Haa, Gifti oo hadal bal qofkaas
Haa, anaa reer Gabileya oo Gabiley ka yimid kana soo jeeda. Dood waxay taagan tahay Gadabuursi Gabiley ma degaa, soo maa? Horta Gabiley markii degmada ahayd ee gobolka Waqooyi Galbeed ka tirsanayd, aan gobolka Awdal jirin, Gadabuursigu dhul iyo toro iyo population waa ku lahaa. Laakiin sida gobolka Awdal loo sameeyey 1984 waad garanaysaan, degmada Lughayo maanta laga dhigay la magacaabay, totally dhulkoodii waa ka go'ay degmada Gabiley, oo maanta hal tuulo oo Gadabuursi Gabiley ku sheeganaya ma jirto. Laakiin berigii 1984 ka horreysay degmada Gabiley ee ilaa Lughayo ka hoos jirtay dhul iyo dad iyo deegaanba waa ku ahaayeen. Laakiin iminka dhulkoogii gobolka Awdal buu raacay, ma garata? Walaakiin waa taariikhaanun bay Gabiley markaa wax uga yeelanayaan mooyaane. Laakiin inta Gabiley iminkaas ku soo hadhay, degmada Gabiley loo yaqaano ee gobolnimada raadinaysa, hal tuulo kuma leh. Doodii ugu dambeysay ee inantu hadlaysa tiri waxa
Giftiga arkiyo waxaan ku yidhi bus meeshan bus leeyahay soo Gabile kuma dhex taal.
Bus halkay ku taalaa walaal? Yaa sadega?
Bus soo Gabile ma
Annagu Ceelsheekh baanu degnaayo, hadduu alla kuuroy Lughayo ku taale hal tuulo quraata wey.
Waar waxaan ku waxaas khuraafaadka beentaa intan TikTok kugu jirta beenaa ugu sheekayne Gabiley.
Maada waa xaqiiq baa laga hadlay, wax been lasku sheega
Tuulada Gabiley, tuulada Gabiley 80% Samaroon baa degan, baha Samaroon baa degan. Waxba beenta ha sheegin.
Meelu ku leeyahay ma jirto.
Waar waxaas ma jirto, waxba na masixi.
Muqaaxida gabadha.
Waa 80%.
Maqaaxidana mayagaa garanaya, waaba Hargeysa xaafad ka mid ah.
Muqaayada inada muqaa wakaa juqraafiga halkaasaan yaraanteedii ku bartay muqaayada gabadha xuduuda.
Walaal, suga, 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 maqaayadana waaba Hargeysa. Tan labaad, hadduu alla kuu rooyay, Gabiley afar degmo bay wadataa oo gobolnimo ku raadinaysaa. Wajaale ka koowa oo populationka ku nool magaalooyinka qaar aanu ku noolayn. Waxaan maqlayay idinkoo le Gabiley waa tuulo. Laascaanood iyo Gabiley yaa population badan?
Gabiley baa ka population badan oo diiwaangelintii oo dhan ilaa Cerigaabo.
Waa uu bilaabay filimkii, uu bilaabay, ma arkaysa, waa nin xanuunsanaya.
Ma waa true baanu ka hadlaynaa walaal.
Bismillaahi War maya.
Waxaad ku sheegaysaa ka hadli mayno.
Maya.
War ninkan waa xanuunsanayaa.
May, taasu dood ma gasho, taasu waa habaar, taasu waa habaar, taasu waa habaar.
Haa.
Wixii habaara Wixii habaara acuudu billahi min Bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi
Waxaa kaa dhegeysan mayno quraxa. Waxaa kaa dhegeysan mayno.
Waar hadalkii
min ashaytaan rajiim baa wixii habaara waa meeshii.
Ilaahay hana dhaafiyo.
U yarkaadii inaad way jirtaa way jirtaayo 100,000 baa ku nool.
Gabiley waa afar degma hoos taga.
Anaa la yaabo Hargeysa degan xitaayo la yaabanaayo
Haddaba 100,000, haa, 100,000 soo kuma noola. Laascaanoodna qaxuntiga keliya kala bayr tagay baa 280,000 ahaa UN ku diiwaangashay, iyadaan laga wada bixin oo kii Garowe kii halkan tegay. Laascaanoodii maxaad isugu kelisaa Gabiley? War Laascaanood war naga xishooda, war xishooda.
Way ka ballaaran Rabayna ku qabsaday yar aamus. Laascaanood buu yidhi waxa ka population badan Gabiley aba noocaas.
Waa sheeko murqaan.
Iyo cadee, haa, iyo cadee.
Way ka population badan tahay oo waxaad eegaysaa
Laascaanood ilaa waa saddex saddex boqol oo kun oo cod baa laga heli jiray sidaan filayo.
War anigu waa
Lagama helin. Weligeed baan laga helin oo bilaahi laga helin.
Waa libu wadaa niyow.
War aamu, waxaan dadku cunin baa cuntaane, waxaan dadku cunin baa cuntaane.
Waali maaha. Waa balhaay muud gala bal.
May daaya bal walaal, yar daaya, anaaba ninkan anaaba haysta ninkan maanta ii daaya idigu.
Waa laydinka yaabay.
Walaal, gobolka Sool waa afar degmo
Ma inaadan horta fiiri Gabiley, fiiri Gabiley iyo Qoodha iyo Xerada, magaalada la yiraahdo Buuhoodle, eeriyada ay xukunto iyo populationka Buuhoodle kaliya hoos yimaada. Gabiley ma hoos yimaada? Populationka magaalada Buuhoodle Gabiley ma haysata? May nus Buuhoodle baa ka waxaa Laascaanood daadiya.
Soo raacday.
Anigaa og labadaba tirakoobkooda doorashooyinkii iyo codbixinadii laga diiwaangeliyey anaa garanaya.
Qofka deelika samaysta adeerka
Waayo population maaha.
Hadalka aniga ii daaya.
tirkoob maa waxaasi.
Hadalka aniga ii daaya.
Tirkoob maaha de waxaa inaad maamulkan adiga ale madaxweynaha waa adiga warniya waxa adiga ma dhegeysan.
Midna waa gobol, midna waa degme. Iyaga iskuba dhowa.
Ninkan Gabiley baan ahay uu leeyahay, ninkan reer Gabiley waa beentii. Eeg, maamulka iyagaa qabsaday, waa run, waa Sacad Muuse haysta maamulka.
Walaal Yesu.
Awdale ii yarkaadii inaad ninkaas hadalka hay dhameeyo walaal.
Laakiin dadka degan 80% waa Baha Samaro, waa Gadabursi baa degan, shicibku waa Gadabursi.
Intay Soomaali jirtay qofaan Sacad Muuse ahayn Gabiley ma qabsan. Intay Soomaali jirtay taariikhdaba qof aan Sacad Muuse
Waa shalay baad 91-kii xashin lagaa soo raro ee saramta qorigiisa ku timiday, qoriga afka caaradii baa kusoo degtay, waa loo waa isnaqaanaa nogiye.
Xabsida xabsi weligay maba deginba.
Maamulka iniga iskale, maamulka iniga la wareego, waa la ogyahay.
Xabsi markaan Hargeysiyo Gabiley aan ka qaxay baan Xarshin degay oo aan magaaleeyey.
80%, 80%, 80% Samaroon baa degan oo ku nool ilaa Wajaale oo dukaanada kule oo baayac kule.
Wala weligii Dee tukaana waa lagu dee Laascaanood baqaar Sacad Muuse tukaana Labaad marka
Maya, maya, annaga Wajaale.
Hadalkii hore ku soco, waxaad tiri Laascaanood waxa ka population badan horta yar
War hadalka anaa ii daaya. Tan labaad
Balaayo ayuu
inaad
walaal inanta mudiga geliya walaal mudiga
buufinaya.
May, waxaad igu tiri Laascaanood waxa ka population horta yarkaadi waxaad igu tiri Laascaanood
Tan labaad la leeyahay beeru ku leeyahay iyo tukaanu ku leeyahay. Oo ninka Somaliland mudiga hadalna la yidhaa beeri dhul ku yaala reerkan welibana hayaga la yidhaa dib ugu aragtay kuwaasaa welibana kaga badan oo codeeya oo la soo doorta, iyaguna wax doorta. Madigaan baa xildhibaan kala soo baxa. Gadabursigana leediin Gebli buu ku nool yahay, ma meeluu daa jiro oo hayaagoo Dhulbahanti ka muuqday, Madigaan ka muuqday, Akisha ka muuqatay, miyuu Gadabursi ka muuqan waaye? Afar qof oo inalayaala oo ugu horreeyey odagaa ina Samatar aabihii oo welibana loo dhisay hadduu Alla kuurooyo xoogsada walaashii oo Gebile carruurtiisa loogu dhalay mooyaane, family family iyo family ka beylay. Wallahi hal baan kugu wada tirinay waxa Gadabursi Gebile ku abtirsadaba gebigooguna wada Sacad Musaa dhalay. Aye, yesterday people soo soo galayseen magaalada Gabiley 1988, markaa soo gashan 1991 waa ka baxday oo Boorma dib ugu iyo Isib toona uma lahayn.
Warniyow, dhulku waa dhul Gadabuursiye, waa deegaamaysuune, annagaa kuu og sirte iska soco.
Weligii baan wallahi hadaan weligii lahayn oo bilahi hadaan weligii lahayn.
Warniyow, inaad iska soco.
Hadeer meesha malaascanood
War Gabiley anaa garanayo, waryaada.
War waxaad ii caddaysaa aniga horta ii kaadi.
Laascaanood waa meesha lagu Laascaanood baa
Waa maxay Daaroodkani orod badanaa? Gabiley soo Samaroon ku sheer gareed Samaroon.
Ninkan waan haystaaye, war halkay Laascaanood kaga population badatay Gabiley bal noo sheeg inaad
UK.
Anaa kuu sheegay walaal, gobolka Sool waa afar degmo.
Soo dhow.
Waa Caynaba, Taleex iyo Laascaanood.
Iga daa degmada. Waxaad igu tiri horta ila hadal.
Waa eeda Gibiley ma u kaadi aday War Gibiley ma Samaroon baale mise Sacad Musaale?
Horta ila hadal. Horta ila hadal.
Dee ninkii mulkilii lahaaba waa joogaa UK, waxaa rabtaa ma qof baa ka doodi karaya?
Yaa la dee noo qeex, anigu managa ku garanayna Sacad Musaale mise Samaroon?
Yaa waa Kor baa Sacad Muuse maxaa ka rabtaa? Jiwaaba kor baa leeyahay.
Ha, okay, Jibriil.
Dee garaadkaagaa laga hayay Sacad Muuse wiliishiinan Gabiley aad ka keenteen ku ceshta, ma garat?
Wareedhe, hadalka hadal giftirka hadalka iga meeraysane. Ma degmooyinkaada aniga ii wadaa? Ileen gobolka Sool haddaan Laascaanood ku idhahdaba waxay iyaduba wadataa intaasoo degmo, waad ogtahay populationkooda inuu milyan ku dhow yahay.
Dee degmada Laascaanood waxaa kala dhegeyso.
War heedha, horta maxay cabaan Samaroonka iyo Isaaqu? War Gibilay baa laga hadlayaa ee Gibilay ma Samaroon baa leh mise Isaaq baa leh? Yaa iskale Gibilay deegaankeeda?
Federation weeyaan.
Adigu Soomaaliya oo Somalilandna waa wadataa. Gibilay ma Isaaq baa leh mise Samaroon baa leh? Warba Samaroonka yaa aaway ashuunka?
Waa federation ma taqaanaa?
Federation noqday.
Yaa minority federation la waa la ogyahay.
Waxaa majority-ga haddii la eegayo, eg, markii hore aan kuu sheegay, waa shan gobol meeshu: waa Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Markaa marka la eegayo Maroodi Jeex, wixii Hargeysa marka Gabiilay taagan yahay, wixii xaggaa ka xiga minority bay ka yihiin Sacad Muuse.
Dee kaale adu iga dhig haddaba.
Hadalka ma fahantay dee?
War balubkaadi Gibilay oo hadhow baad hadlaysaa.
Tana dhegeyso, wixii xaggaa Gabiilay
Ka yimid oo Warsanginigu dharbaaxa la dhacaa Gabilay nooga sheekeynaya.
War heedha.